Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkii oo faahfaahsan. Guddiga doorashada Soomaaliya 2016 ayaa maanta soo bandhigay qaabka ay u dhici doonto doorashada Soomaaliya. Warkaasi caasimada dalka ee Muqdisho waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Raxme Yuusuf Jimcaale.
Gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban, Abukaati Cumar Maxamuud Cumar Dhagey, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlaha guddiga horyaala. Gudoomiyaha ayaa sheegay in guddiga uu ka kooban yahay 22 xubnood, loona qeybiyey guddiyo kala duwan ay ka mid yihiin. Guddiga hirgelinta doorashada 2016-ka ayaa waxaa looga fadhiyaa sidii dalka ay ugu qabsoomi lahayd doorasho dadban, taasi oo dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ay ka dhursugayaan.
In aan hanaanka doorashooyinka heerka ay marayaan aan la wadaagno guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku lugta leh doorashooyinka. Qorshaha howlgalka doorashooyinka 2016-ka oo runtiisa ka bilaabanaysa marka 135-ka oday ay fadhiistaan oo ay ergada soo xulayaan ilaa ay ka dhammaato howshaas sidii loo qorsheyn lahaa, isla markaasna loogu samayn lahaa wakhti mid walba lagu qaban karo oo xaqiiqada ku salaysan, oo aan ahayn kuwii hore oo mar walba inta la sameeyo wakhtigeedii markii la gaaro ay dhacaysay in la dhaafo iyadoo aan la qaban. Sidoo kale markay intaas dhacdo ayaa waxaa ku xigaya in ay doorto aqal walba afhayeenkiisii, kadibna ay ku xigto in la doorto madaxweyne. Habkaas ayaa waxaa loo arkay in hay-adaha dastuuriga ah ee wakhtigoodu dhammaaday in lagu bedelo si nabadgelyo ah oo doorasho ah oo ay dadka Soomaaliyeed si dadban codkooda iyagoo ay wakiil ka yihiin ergooyin laga soo xulay qabaa'ilka Soomaalida la keeno. Shaqo dhib badan ay ahayd, waa la dhameeyey. Intaas markay dhammaatay guddigu madax buu doortay, isagoo sanduuq lagu codeynayo ku doortay. Structureka hadda uu leeyahayna ma aha mid magacaabis ku yimid oo ah hoggaankiisa, waa mid doorasho ku yimid oo 22-ka xubnood ay ayagu doorteen.
Raxme Yuusuf Jimcaale, Somali Channel, Muqdisho.